Sheekadeennan waxaan ku soo qaadan doonaa abaal maxaa lagu gudaa. Xikmad badan ayaad ka heli doontaan. Waa sheeko nolosha harjadeeda iyo dhibkeeda ka hadlaysa. Waxaa la yidhi, beri ayaa bahalka la yidhahdo good ama mas la yidhahdo yaa magaalo dadkii deganaa iyo dhibaato badan u geystay. Dadweynihii baa tashaday, waxay yidhahdeen, "Ilaahay dad buu naga dhigay, maska aan godkiisa ku gubno, aan ka takhallusno si aan uga nabadgelno shartiisa." Tii baa lagu heshiiyey. Waa mas ma hadlee, sheekaa lagula baxayaaye. Maskii baa maqlay heshiiskii loo heshiiyey. Markaasuu magaalada ka soo baxay. Isagoo meel cidla a maray ayaa nin lugaynaya oo u socdo tuulo kale yay meesha isku arkay. Maski baa salaantii bilaabay: "Niyo, waa ku salaamay." Ninkii oo naxay baa yidhi, "War waa kaa qaaday, maxaad ahay? War nin wax bala wata miyihiin? Niyo, magaaladan agtayda ah oo magaalo heblaayo la yidhahdo ayaa la iigu tashaday in la idilo, anoo wax dembi ah iyo wax dhibaato ah oon dadka u geystay aanay jirin. Marka arrintaas ay haysat. Aduu inteed u socotay?" "Ani waxaan u socday magaalo heblaayo." "War waxaad yeelaysaa magaalo heblaayo." Wuxuu yidhi, "Waxaan u socday magaalo heblaayo, mana garanayo," yidhi, "i tilmaan." "War anaa ku tilmaamaye, kiish aan isa sii raacno, magaalada aan ku tusa, laakiin waxaan kuu sheegayaa magaaladaas magaalo ka sokaysa oo haddii la arko la kala goynayo ayaanu sii mari doonaa. Inta magaalo maad idhaafinaysid magaaladaas ee badbaadi oo iqari. Waa yahay, buu yidhi. Kiish uu watay ayuu yidhi, "Kiishkan soo gal." "War kiish anigu ma soo galaye, intaasoo la damaaciyaa oo wax qaali inaa wadatid inta loo maleeyo la qaataa laigu dhex dilaa, ama maya anigaba aan ku neef qabatooba oo naftu iga baxdaa."